Bismillah. Taariikhda Islaamka waxaa ka buuxa tusaalayaal naadir ah oo muujinaya isbeddelka nafsiga ah ee qofka. Ninkani wuxuu ahaa cadowga ugu weyn ee Islaamka, laakiin wuxuu isku beddelay halyeeyada ugu waaweyn Muslimiinta. Wuxuu ka soo jeeday qoyskii ugu nacaybka badnaa Islaamka, balse noloshiisa ku dhammaystay geesinimo iyo nafhurid u gaar ah mu'miniinta. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu sharafta badan, ugu nasabka fiican, uguna hantida badan. Wuxuu ku jiray fardafuulkii Quraysh iyo halyeeyadii reer Maka. Waxay ahayd inuu islaamo sidii ay u islaameen raggii la midka ahaa, sida Sacad bin Abi Waqaas, Muscab bin Cumayr iyo kuwii kale ee kasoo jeeday reerihii magaca iyo maqaamka lahaa. Laakiin madax adeygii aabihii baa wax kasta ka hor istaagay. Haddaba waa kuma aabihii? Aabihiis waa fircoonkii ummaddan, aabihii jahliga, aabihii kufriga, Abujahal. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Cikrima bin Abi Jahl wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Da'da 30-ka ayuu madaxa la gelayay markuu islaamku ka bilowday magaalada Maka. Wuxuu ka soo jeeday qoys caan ah, hanti iyo magacna lagu yaqaan. Wuxuu ahaa fardafuul geesi ah, halyey dagaal iyo hogaamiye karti leh, balse wuxuu sidoo kale ahaa wiilkii Abujahal oo loo yaqaanay fircoonkii ummaddan iyo cadowgii ugu weynaa ee Islaamka. Markuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dadka ugu yaray Islaamka, Cikrima wuxuu si buuxda u garab istaagay aabihii. Wuxuu noqday geesi u dagaalamay sidii loo baabi'in lahaa Islaamka. Wuxuu waxyeelo u geystay muslimiinta, isagoo naf iyo maalba ku bixiyey la dagaalanka diinta Islaamka. Intaa waxaa dheer, wuxuu caayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa, isagoo raaligelinaya aabihii Abujahal oo ku faraxsan dhib kasta oo loo geysanaya muslimiinta. Cikrima wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder. Abujahal wuxuu si weyn ugu dhaartay inuu muslimiinta jebin doono, isagoo leh: "Maka kuma soo noqon doono ilaa aan guul soo gaaro." Hase yeeshee xaaladda dagaalka way isrogtay. Muslimiinta waxay dileen Abujahal. Cikrima wuxuu goobta ku arkay dhiiggii aabihii oo daadanaya iyo meyidkiisa oo ay ku hoobanayaan waramadii muslimiinta. Beder ayuuna oga cararay meyidkii aabihii. Dhacdadaas kadib cadaawadiisii way sii xoogaysatay, wuxuuna abaabulay weeraro iyo dagaallo ka dhan ah muslimiinta. Wuxuu abaabulay Quraysh si uu uga argoosto muslimiinta. Dagaalkii Uxud, Cikrima wuxuu hogaaminayey qaybta bidix ee ciidankii Quraysh, halka Khaalid bin Waliid uu hogaaminayey midigta ciidanka. Markii hore muslimiinta ayay guusha u muuqatay, balse waxay guuldarro la kulmeen markii ay khilaafeen amarkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu dhacay dagaalkii Khandaq, Cikrima wuxuu ahaa raggii isku dayay inay jebiyaan difaacii muslimiinta. Isaga iyo koox uu hogaaminayey waxay isku dayeen inay kasoo tillaabaan meel cidhiidhi ah, balse iskudaygaas waxaa ku naf waayey Camar bin Alwudi, halka Cikrima uu dib ugu laabtay meeshii uu soo maray. Furashadii Maka, Cikrima wuxuu go'aansaday inuu sii wado dagaalkii ka dhanka aha muslimiinta, inkastoo Quraysh badankeedu heshiis la gashay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cikrima wuxuu abaabulay koox yar oo dagaalyahano ah, balse ciidankii muslimiinta ayaa jebiyey kooxdiisii. Cikrima wuxuu ka cararay Maka isagoo u baxay Yeman, maadaama uu cabsi ka qabay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay Cikrima wuxuu ku jiray raggii la amray in la dilo meel kasta oo lagu arko. Xaaskiisii Ummu Xakiim way islaamtay. Waxay u tagtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka dalbatay inuu cafiyo Cikrima. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ka aqbalay codsigeeda. Ummu Xakiim waxay ka daba tagtay Cikrima, waxay kaga daba tagtay xeebta isagoo la heshiinaya doon. Isagoo xaaladaa ku sugan ayay soo gaartay, waxayna ku tiri: "In adeerkayow, waxaan kaaga imid dadka kii ugu fadliga badnaa oo ugu khayrka badnaa uguna baarisanaa. Waxaan kaaga imid Maxamed bin Cabdilaahi xaggiisa. Waxaan ku weydiiyey cafis, wuuna ku cafiyey, ee naftaada ha halaagin." Wuxuu yidhi: "Ma adigaa la hadlay?" Waxayna tiri: "Haa, anigaa la hadlay." Sidii ayuuna kusoo laabtay. Markay kusoo dhowaadeen magaalada Maka, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: "Waxaa idiin imaan doona Cikrima binu Abijahal isagoo mu'min muhaajir ah, ee aabihiis ha caayina. Meydkoo la caayo waxay dhibaysaa kuwa nool, meydkana waxa uma gaaraye." Markii Cikrima uu kusoo laabtay Maka, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa si farxad leh usoo dhoweeyey. Wuxuu qirtay tawxiidka. Cikrima ayaa yidhi: "Maxaad ifaraysaa, Maxamedow?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa ku yidhi: "Waxaan kugu yeerayaa inaad rumayso Ilaaha kelida ah, anna aan ahay rasuulkii Ilaahay, inaad salaada tukato, sakadana bixiso." Wuxuuna tiriyey arkaantii Islaamka oo dhan. Cikrima ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay, nooguma aadan yeerin ilaa xaq mooyaane, namaadan amrin waxaan khayr ahayn. Dhexdeenna waxaad ku ahayd intaadan la imaan risaalada midkeena noogu runta badan, noogu baarisan." Wuxuuna yidhi: "Waxaan qirayaa Ilaahay mooyaane inuusan jirin ilaah kale, adigana aad tahay rasuulka Ilaahay." Cikrima wuxuu ku dhaartay maal walba oo uu ku bixin jiray si uu Islaamka u hor istaago, labanlaabkiis inuu ku bixin doono si uu Islaamka u faafiyo. Sidoo kale dagaal walba oo u galay si uu islaamnimada uga hor imaado, labanlaabkiis inuu maanta u galiyo si Islaamka uu u faafiyo. Laga bilaabo maalinkaas, Cikrima wuxuu fuulay markabkii dacwadda. Wuxuu ahaa dagaalyahan ka dhex muuqda goobaha dagaalka, geesi aan gaban iyo caabid cibaado badan. Habeenkii salaad iyo Qur'aan akhris u taagan. Kitaabka musxafka ayuu saaran jiray wejiga, isagoo leh: "Kani waa kitaabkii Rabbigay, kalaamkii Rabbigay." Wuxuuna la ilmeyn jiray cabsida Ilaahay. Duulaankii Yarmuuk, markii muslimiinta ku adkaatay xaaladda, Cikrima wuxuu ka degay faraskiisii, wuxuuna jebiyey galkii seeftiisa. Wuxuu isku dhex tuuray safkii Ruum. Waxaa hor istaagay Khaalid bin Waliid, wuxuuna ku yidhi: "Ha samayna, Cikrimow, dilkaaga muslimiinta jab Weyn buu ku noqonayaa. Laakiin Cikrima ayaa ku yidhi: "Iga leexa Khaalidow, adiga rasuulka meelo badan ayaad la jirtay, laakiin aniga iyo aabbahay waxaan ahayn cadowga ugu weyn ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Iga leexa, aan iska dhaqo dembigaygii hore. Nebigan meel walba kula dagaalamay, ma maanta Ruum ka cararayaa? Taasi weligeed ma dhacayso." Wuxuu u dhawaaqay muslimiintii isagoo leh: "Yaa ila dhimanaya?" Waxaa soo garab istaagay adeerkii Xaaris binul Hishaam, Diraara binul Aswar iyo 400 oo ka mid ah muslimiinta. Raggaas waxaa loo yaqaanaa taariikhda islaamka Katiibatulmowt, guutadii geerida. Waxay dhexda u galeen ciidamadii Ruum, waxayna wadda u fureen muslimiintii go'doonsanayd, laakiin waxay ku waayeen naftooda. Markuu dagaalku dhammaaday, goobtii dagaalka waxaa yaalay saddex haliyey oo ay ku jirta naftii u dambeysay, waxayna kala ahaayeen Cikrima bin Abi Jahal, Xaaris bin Hishaam iyo Cayaash bin Abi Rabiica. Xaaris wuxuu dalbaday biyo, laakiin wuxuu arkay Cikrima oo nafta kasii baxaysa. Wuxuu yidhi: "Biyaha Cikrima hala siiyo." Cikrimana wuxuu fiiriyey Cayaash, wuxuuna yidhi: "Biyaha Cayaash hala siiyo." Cayaash ayaa yidhi: "Ninkii biyaha dalbadoon cabin, cabi maayo." Markii loo soo laabtay Xaaris, mise naftu way ka baxday. Waxaa la aaday labadii kale, iyaguna naftu weydaysay. Ilaahay ha ka raali noqdo saddexdooda iyo dhammaan geesyadii naftooda u huray diinta. Bilowga noloshiisa wuxuu ahaa cadowga ugu weyn, cimrigiisana wuxuu ku dhammaystay inuu noqdo shahiid badbaadiyey kumanaan muslimiin ah. Iyo amaanillah.